Weli anigu waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu iskagaba hadho this time. Bal Soomaaliduna wax ka ilow dhowe inuu doorasho fair ah sameeyo u malayn maayo, sina uguma soo bixi karo. Dadkan lagu leeyahay waa MP iyo doorashadani maynaan taariikhda kuma hayno MP qof soo xushay doortay. Ma doortaan. Ninka MP-gii markuu MP noqdo, dee meelu dowlad ka noqduu rabaa. Wuxuu rabaa waa MP, waa meeshii ugu sarraysay baarlamaanku, waa hay-adda u sarraysa. Qof sakhiifa ma rabo inuu doorto. Laakiin marka hore dee wuu garab doonan oo wuxuu odhan lacag isii lacag, laakiin hadhow waryaa wadi karaya. Waaba inta keliya baarlamaankeenaasu afar shan goor ay garteen halka dadku markaa raacsan yahay, halka u wanaagsan bay doorashadu noqotaa. Maaha yaa lacag bixiyey iyo miyaan la tababarbay. Imigaa laleeyahay hebello wuxuu soo saaranayaa intaasoo way ka wada leexanayaan. Sababtaa MP-gu muxuu ku falayaa mar haddii la doortay isaga? Haddii la dhaariyo, dhaartu waa laba dembi de. Haddii marka hore xaaraan lagu soo doortay, haddana lagu dhaariyaanoodi dooran, waa dembi kale uu sii galay. Waa inuu ka leexdaa, at least yaan dembi labaad ku dhicin xag Ilaahay. Horta anigu markaa uma qabo in cidi dooranayso sanadkan. Waxaan u malaynayaa nin Sheekh Shariif la yidhaaho ayay u eg tahay, oo anigu waxaa saaxadda iminka inta ku jirta intaan ka aqaan ninka ugu sharafta badan runtii. Anigu waan la shaqeeyey isagana, xataa berigii maxkamadaha waan la shaqeeyey. Caalamkanuna dee ninka ay maanta aada u aqbalsan yihiin, nin dalkaa isku wadi kara, aan cidna necbayn, qofkaasoo kaleana Soomaaliya u baahantahay. Shariif wax nacayb reer la yidhaahaa horta ugu soo hagaagayn. Wax walba lagu sameey doorkan uu ka dulqaatay. Caalamkuna way la hadleen oo Shariifo ilaa wuxuu manage garayn karaa quwaddan inuu Xamar soo geliyo. Taladii wuu qaatay. Isna waaba nin u dhashay in aanu qalalaase dhalin. Waa lagu dhaliilay maalmo, laakiin siyaasaddaa sidaa ah, waa lagu dhaliilayaa adoo wanaag u jeeday. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu dhowrayaa Farmaajo. Farmaajo dhowri maaye, dalkuu dhowrayaa Shariif. Shakhsiyan baan anigu aqaanaa. Insha Allah ninkii ka saari lahaa inuu noqdo. Anigu dad badan baan kuu soo tiriyay. Cali Khaliif waan la shaqeeyey. Saacid nin la yidhaaho aan aada u jeclaa oo sharaf badnaa, nin gobonnimo badan, waan la shaqeeyey. Dowladdan Farmaajo dee Jawaari baan la joogay. Inta aan ka aqaan Saacid maanta ma tartamayo, taageero badan baan siin lahaa. Shariif, I hope maanta sida la hadal hayo inay u dhacdaan anigu jecelahay.
Cumar Qaadi, waxaa tiri Farmaajo rajo ma leh, yuuse waqti iska dhumin baa tiri. Sheekh Shariifna waxaa tiri waa la rabaa ha yimaado. Adiga dadkii wakiilka ma tihid, shakhsiyaa tahay. Ma la dhihi karaa Cumar Qaadi, maadaama xilligii maxkamadahan isla ahaydeen, hadda saaxiib haddaad doontaan dhow aad tihiin, inaad sidaada shakhsiyan adiga aragtida aad ka qabto ay dadka kale ka duwanaan karto, adiga aad ninkaa taageersan tahay oo Farmaajaha laftirkiisa uu fursad leeyahay?
Taa tahay ma idhaahdeen oo dee wax aniga igu kooban bay noqon lahayd. Anigu waxaan isleeyahay armay sidaasuna talana oday Soomaaliyeed maanta waa tahe, dadkana talo waad ku leedahay. Waanaan ogahoo dee dadku aniga uunigama ee ra'yi bay leeyihiin. Waan ogahay halkay ka taagan yihiin. Garow waan joogay anigu 12 shirka Garowe qabanqaabadiisa kow baan ka ahaa, UN baan u shaqaynayey. Xataa intaan shirka la tegin anaa sii tegay meesha la yidhaaho Garowe. Garowe 1 iyo 2. Shariif baa yimi magaalada, ilmo yar iyo islaan iyo gabadh iyo wiil iyo oday. Maalintii Garowe populationkeedu airportka ilaa magaalada sida ninkaa loogu soo dhaway. Waa maxay hadal wanaagiisa? Waa walaalahay buu odhanayaa, iyadoo cayb badani uga imanaysay meelo badan isaga ama la qabiil caayay. Shariifku qabiil wax la yidhaaho ka yar fog yahay. Horta dadku de iyagaa yaqaana ciday dooranayaan, laakiin anigu waan kuu malaawaalay, kuma lihi anaa idhi dadow doorta, laakiin waan malaynayaa.
Waa gartay, waa gartay. Dowladnimada Soomaaliya sideedaba dhaqaale kama marna. Dhaqaale qabiilna hadda xil laguma qabto oo jeebka dadka waxba meel ma gaari karo. Dowladay dabada la galaan. Madaxweyne Farmaajo hadda kursiga asagaa fadhiyo ugu dambeeya. Fursad dowladnimona waa haystay. Dee dowladihii sida Qatar oo kalena waa la leeyahay waxbay caawinaysaa, waa ku xiran tahay. Maxaa u diidaya isaga rajada uu qabo inuu soo noqon karo haddii Ilaahay uu ogolaado?
Noqon karaa. Horta de inagu Ilaahay ma nihin oo maba predict garayn karno, laakiin sida aynu inta aynu qiyaasi karno, qiyaas baynu leenahay. Anigu u malayn maayo inuu soo noqonayo. Xasan Sheekh cid ka lacag badnayd may jirin. Shariifku lacag ma haysto, waa calaamad wanaagsan. Madaxweynu dalka ka soo noqday ninkaas doorkii horena wuxuu u dhacay lacag la'aan, iminkana halka uu ka liici karaa waa lacag la'aan. Laakiin miyaanay calaamad wanaagsan ahayn? Ninkaasu shilin ma qaadan. Waana inaynu sidaa wax ku doorannaa. Waxa anigu aan u malaynayaa Gadar iminka inay wax badan ogaatay. Gadar maaha in dalaynu walaalanay weeye, inayna caawintaa way fiicantay, laakiin si aynaan rabin yay noo caawimin, dad aynaan rabin yay ina saarin oo madax inooga dhigin. Waa inay iraadatu shacab raacdaa. Iraadatu shacab baan kusoo xasuustee. Horta dadku siduu doonay marma noqotaa, ma noqoto sida qofku doono. Qur-aanna maaha, xadiisna maaha, laakiin Carabtaa odhahalo waxay idhaahaan: "Iraadatu shacab iraadatullah."